War horseed buu diraa halkuu tagaye.
Habkoodii Dahabshiil laheedhaha ee melaanu iska hubin hilmuu dhigane.
War meelaanu iska hubin hilmuu dhigane.
Markuu hojiyuu hareer kasta dayay, xogtana helay buu hagaag yidhiye.
War xogtana helay buu hagaag yidhiye.
Markuu hojiyuu hareer kasta dayay, xogtana helay buu hagaag yidhiye.
War xogtana helay buu hagaag yidhiye.
Hilowga walaal nimaa hagayo, hilbiyo dhaqan baa hogaaminaye.
War hilbiyo dhaqan baa hogaaminaye.
Hilowga walaal nimaa hagayo, hilbiyo dhaqan baa.
Hiilkuu muujiyaan la heli karine.
Hiilkuu muujiyaan la heli karine.
Hiilkuu muujiyaan la heli.
Waxaa horayba loo yidhi, alla siduu weriye heesaagu hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani. Dhulka hooya waa lama huraan, waana la hubahaaye. Horta nabad dadkaygow muddaan kuu haraad qabaye. Waxaa horayba loo yidhi, alla siduu weriye heesaagu hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhani. Dhulka hooya waa lama huraan, waana la hubahaaye. Horta nabad dadkaygow muddaan kuu haraad qabaye. Qarannimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane, hanaan socodka nabadiyo nimcada lagu halmaalayo, midnimada habboon iyo shacbigu wadajirkuu haysto, alla guulaha aad soo hoysay bay ugu horeeyaane. Halyaygii Jabuuto, alla halyaygii Jabuutow, ducaan kaaga dhiga hiile. Qarannimadu geed la hadhsado hadhaca weeyaane, hanaan socodka nabadiyo nimcada lagu halmaalayo, midnimada habboon iyo shacbigu wadajirkuu haysto, alla guulaha aad soo hoysay bay ugu horeeyaane. Halyaygii Jabuuto, alla halyaygii Jabuutow, ducaan kaaga dhiga hiile. Odaalahaan dooranow hedel samow aabbo, haybadiyo karaamaadu waawa hibo Ilaahaye. Ada hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage, hayin lagu badhaadhaa tihiyo geesi hawl karahe. Odaalahaan dooranow hedel samow aabbo, haybadiyo karaamaadu waawa hibo Ilaahaye. Ada hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage, hayin lagu badhaadhaa tihiyo geesi hawl karahe. Waddankeena hana qaaday iyo horumarkan gaadhnay, dhaqaalaha hagaagiyo dhismaha heerka sare gaadhay, caddeed inay saboolnimo hadhaa loo xaloosiyaye. Habardoobire, habardoobire, habardoobireedow hoggaan haybad laa tahaye, himilooyinkaagii.
Ilaah kuma hungaysiine. Waddankeena hana qaaday iyo horumarkaan gaadhnay, dhaqaalaha hagaagiyo dhismaha heerka sare gaadhay, caddeed inay saboolnimo hadhaa loo xaloosiyaye, habardoobire, habardoobire, habardoobireedow hoggaan haybad laa tahaye, himilooyinkaagii Ilaah kuma hungaysiine, kuma hungaysiine, kuma hungaysiine. Un, deux, trois, on y va. Afrikada iswada haysatiyo eeyadowga qiiqaya, halistiyo colaadaha wakhtigan caalamka hadheeyi, hirarkani ahaa siyaasadaha ee lagu hallaabayo. Hubal adiga mooye nin kale ma hor istaagine, adaa hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage. Haytalada, haytalada, haytalada oo horay u soco, waa laga hadhaye, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Afrikada iswada haysatiyo eeyadowga qiiqaya, halistiyo colaadaha wakhtigan caalamka hadheeyey, hirarkani ahaa siyaasadaha ee lagu hallaabayo. Hubal adiga mooye nin kale ma hor istaagine, adaa hilinka loo maro yaqaan hawl kastoo adage. Haytalada, haytalada, haytalada oo horay u soco, waa laga hadhaye, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Haytalada, haytalada oo horay u soco, waa laga hadhaye, waa laga hadhay, laga hadhay, waa laga hadhay. Haytalada oo horay u soco, waa laga hadhaye, waa laga hadhay.
Bangiga Dahabshiil oo ka mid ah bangiyada ku shaqeeya nidaamka Islaamiga ayaa Jamhuuriyadda Jabuuti ka hirgeliyay xarunta ugu weyn ee bangiga East Africa Bank, bangigaas oo loogu talagalay in uu u adeego wadamada gobolka Geeska Afrika. Munaasabadda qodobka looga jaraya daartaasi cusub ee lagu furayay ayaa waxaa gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Markii ay halkaasi soo gaareen waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka ganacsiga Jabuuti Xasan Xumed iyo guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid, Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha shirkadaha Dahabshiil Group iyo bangiga East Africa Bank Ibrahim Rashiid Jacfar, agaasimaha guud ee bangiga East Africa Bank ee Jabuuti. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa sidoo kale waxaa u joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Cilmi Obsiye Wacays, xildhibaanada qaranka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isugu jiray rayid iyo military, culamaa udiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa u joogay xubnaha xukuumadda oo ka qayb qaatay munaasabadaasi sida heerka sare loo soo agaasimay ee lagu furayey daarta bangiga East Africa Bank uu ka hirgeliyey Jabuuti. Bangiga ayaa xaruntiisa ugu weyn waxa uu ka hirgeliyey xarunta balaaska 27-ka Juwan, waxaana bangigaasi xaruntiisa ugu weyn uu ka hirgeliyey Jabuuti ay noqon doontaa mid u adeegta wadamada gobolka. Ugu horeyn waxaa madashaasi gobay ka tiriyey Cali Senyo, gobaygaas oo ahaa mid loogu talagalay Dahabshiil Group.
Gudcurdama habeen gibil huwaday, gama dadkoo jiifa, gu'onkoday, daruuraha godladay, galalacdii nuurka Gudgudaha marqaha soo furtay iyo galiya meexaanta, gabayoox qayood iyo dabayl, guufleh iyo caaro, guufleh iyo ciiro, gooha aarka gool muudaysa iyo caallo garab yaaca, gabbal halaq leh, good jiriqsada iyo dacawo gaajaysan, yay giirgiir leh, gaatamo shabeel, mas iyo goodaado, golli mudhuxsan, ganyaraa dhurwaa, mici inta u gaara, goonyaha haddii bahalkaciyo aragna soo gaabto, fuluu guriga kama soo bixiya gurada moolaaye, ninkii uu wadnuhu garan yahay ayaa guunyada u kaca e, waddankuna geddaa kama duwana maalin laysgala e, magli garan, gadood iyo colaad, fige iyo goosan, gubni adag, dagaal lagu gomoday, weerar iyo gaade, guryo ba'ay, halyey maydku gigay, gegida mayd yaalla iyadoo gamboor daaqaysa oo nabaddu goohayso, midnimada ninkii soo guntay ee libin ku geeraaray, damalkii la gawdiidsadee guusha weyn dhaliyey, gacmaha isqabsada, xaajigii tale ku soo gooyey, geellaha hortaydaa fadhiya soo u garan maysid. Gabashigii dhaqaalaha markii guuf la heli waayey, shaqaalihii galmoonaa markuu gees walba uu yaacay, galley iyo sarreen kolay ku tahay, gidirta buurbuuran, girishqoon markii laga tegiyo goodi iyo raaxo, markii saban gantaalaha la baxay, himiladii gaabshay ee calool wax lagu giijiyiyo guduri loo waayey, kooraanka oo go'ay, dhulkoo ciiddu gubanayso, carruurtii galdhacay, maatadii gibilku doorsoomay, sahankii guyaadda u raray ee beesha naqa geeyey, geellaha hortaydaa fadhiya soo u garan maysa. Garyaqaan in badan soo jiray, xaggii da'da ma aha. Garyaqaan in badan soo jiray oo guudku ka caddaaday, raggu wuxuu gudiyo oday yaqaan, hanad wuxuu gooyo, xeerdhaadhi guunoo wax badan gole ka baanayey, gawsaha mid aan doojinayn, eexna garab siinin, mid cadaalad gooni u noqda oo tiisa lagu goosto, geellaha hortaydaa fadhiya soo u garan maysa. Afartaasi waa gedagadayn godolkii Sooyaale, waa xusuus ninkii garanaya qiraya goorteede. Waxaan uga gol leeyahay haddaan caymanka u giijo, qunubuxu hadduu gaamuro uu xidid gundheer yeesho, goonyaha haddii uu diro qaar isgarab yaaca, gurbood yari ma liiliijin karo geedba kii adage, gabannada isqaadqaadaya way iska geediiye, gowgowlo meelahaa kiciyey guul ma laasimee, gowgowlo meelahaa kiciyey guul ma laasimee, geyiguna runtii waa og yahay ka u galgaal baxaye, ninka maanta geeraarayaa shalay ma soo gaadhay. Afartaasi waa gedagadayn goolkii Sooyaale, waa xusuus ninkii garanayaa qiraya goorteede, gees kalena waa horumarka aanu gacalmayso. Dekedaha garkaa iyo garkaa quruxda loo gaafay gobollada dalkoo idil, kuwaa maanta laga goosho inta gegi xadiid iyo tareen guraya guura soconaysa, gurguurtaha xamuuranee saqdhexe guura bahalleeya, ganxadiidlaha xiimaya een orod la gaadhaynin ee kun gaadhi waxay qaadayeen galab la qaashaartay, goodiga Shiniile iyo biyii gura fog soo joogay ee geldiise soo dhinac maray ee xaruntan soo gaadhay, gaastii Itoobiya haddaan goday ka soo qaadnay oo dhuumihii gundaha hoose maray, geedkan lagu keenay oo gulungulucoodkii shidaal soo galgalanayo, dameer joogna ay gaar u tahay, guushii way timiye. Qof kastoo garaad lihi, qof kastoo garaad laa ka hela hawshan loo galaye, miyaynaan garmaamada ku degin gurigii liibaanta? Geesta kalena Dahabshiil haddaan godol ka soo qaato, anoon gabay ku soo koobi karin horumarkuu gaadhay, gurigaa daruuraha xansaday ee guudka laga qayday, xagga sare hotel loo gogle, gama a loo seexdo, gurada suuqa daartaa bishay een maanta garab joogno, ganacsiga hirgalay, baananka iyo goobta laga taagay, markaad soo gashaabaa qalbiga uga garowdaaye, wuxuu galo, wuxuu geysto iyo wuxuu gashiimaysto, garaad ruuxii waa fahansan yahay gooruu joogaba ee geyigana wuxuu taray, geyigana wuxuu taartay baan laga gayoonayne, mid gambale, mid guurdoona iyo gabadh isduugaysa, gadhmadoobe shaqadoona oo gaabshay samirkiisa oo gow ka taagnaa inuu goosto dhididkiisa, gondadaali soo meeray oo geeri u bixi waayey, gacmo madhan dembina looga dhigay, eella lagu gaadhay oo meel gandoodsaday sidii aramis googoysay oo gurboodkii uu koranayiyo gacala hiifayso, gantaalaha intuu ruux ka jaray uurku gubanayey ee uu gargaaray haddeer libin ku geesaasay, geedaha ka badan aadmigu Gaawaha u tolaye inta hooyo guuf iibisa oo ubad gunaynaysa oo aan isgaadhsiin karayn giniyaday haysay oo guulle mooyee lahayn, gacal wax sii taarta oon cidi gufaynayn halkay laabtu gocanaysay, oon cidi gufaynayn halkay laabtu gacanaysay, oy dani garbaha liilisay oo guudka ka cirowday, iyaduba abaalku u galay gacantii uu siiyey gurboodkii markay hanatay ee ganacsigii toosay, marunbay abaalka inay guddana, marunbay abaal inay guddo guulla baridaaye. Waa oday Dahabshiil baan ka hadlayaa. Waa oday wanaagga u guntada galabta dhiiftoone. Waa oday abaartoo gandaxun gaadhiyaal rare eh. Waa oday haraad lagu gumuday booyadaa gure eh. Waa oday gawaan maata taal goolashow qala eh. Waa oday aan godob doonahayn, waa oday aan godob doonahayn, waa oday aan godob doonanayn shay gunaad dhale eh gardarro iyo waa oday ka koray gef iyo laayaane. Dadku wou gudboon yahay naflaha geesu joogabe eh, nabaddana gabbood buu yahay goor iyo ayaane. Waa geedlaba aan laga filayn garab kudaaq baase. Allahayow, Allahayow, wanaagguu geliya guusha ku carraabi.
Ibraahim Rashiid Jacfar, agaasimaha guud ee bangiga East Africa Bank ee xaruntiisu ay tahay Jabuuti, ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada bangiga iyo maalgelinta ay ku sameeyeen waddanka Jabuuti.
Excellency the President of the Republic of Djibouti, Mr. Ismail Omar Guelleh, Her Excellency the First Lady, Madam Khadra Haid, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am delighted to welcome you today to the official inauguration of the East Africa Bank Tower. I would like to thank our guest of honor, the President of the Republic of Djibouti, our customers from across the region, namely Addis Ababa, Nairobi, and all the major cities in the Somali-speaking region, including Mogadishu, Hargeisa, Bosaso, and most importantly, our valued customers in Djibouti. We also recognize the presence of our visitors for correspondent banking, I mean for correspondent banking, Commercial Bank of Ethiopia, Cooperative Bank Oromia, Oromia International Bank, Abay Bank, Awash, Debub Global Bank, Bank of Africa France, and National Bank of Kenya. East Africa Bank has grown from strength to strength in the past 9 years, and today we mark another milestone as we celebrate the completion of East Africa Bank Tower, which will host our head office, a prestige branch that will serve our corporate customers, high net worth individuals, and a new luxury hotel. Our new headquarters will help streamline management systems and regular monitoring of operations, provide support and advisory services to our customers, government, agencies, NGOs, and the general public. East Africa Bank has a committed team right from the board of directors to management and staff who give their all to the bank. I am especially humbled by the passion of our people to cater for our diverse customers in the region. Djibouti is the nucleus of a dynamic, rapidly transforming region where cross-border business provides limitless, limitless opportunities for the economy, our clients, and the bank. The government of Djibouti has invested in building world-class infrastructure to facilitate regional business and enhance its competitiveness in the world stage. With the recent opening of a state-of-the-art free zone, the addition of five world-class ports, and a railway system, all of which will facilitate cross-border business. East Africa Bank, our diverse customers, many of whom are seated here today, have an unprecedented opportunity to leverage on this infrastructure to grow their business and create employment opportunities for the youth, women, and small business owners across the region who form an integral part of our business ecosystem. We are glad to report that East Africa Bank is a front runner in financing the housing sector in line with His Excellency the President, Mr. Ismail Omar Guelleh's strategy in the year 2018, which His Excellency declared, thank you, to be the year of housing. We finance construction projects, purchase land and houses for different sectors where our customers operate.
It is therefore apparent that we indeed the bank of the people, and we commit to persistently offer personalized customer solutions in all our business segments. If you are a corporate who is in commodity trading, a retail who is salaried and wants to own a home for his or her family, an SME who wants to purchase stock, look no further. We have your solution, and certainly it is Sharia compliant. Going forward, we endeavor to expand financial services to the unbanked in Djibouti, providing tailor-made products and services to meet their unique needs while leveraging on technology. Financial inclusion and access to credit for micro and small business owners are key to our strategy and form part of our core thinking. We will continue to play a key role in developing emerging businesses, and I am hopeful and optimistic it can be done, given the energized team, our loyal customers, and to crown it all, having our headquarters in a country that is a beacon of peace, with business-friendly regulatory environment and a warm and welcoming people. Finally, on behalf of the management, staff of East Africa Bank, I would like to thank you all for accepting our invitation and of being part of this auspicious occasion. As our motto says, ahead together. Thank you very much.
Cabdirashiid Maxamed Siciid, maamulaha guud ee Dahabshiil Group, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti waxa ay u doorteen ay tahay waddan horumar baaxad leh ku socda, sidaas la ajligeedna ay doonayaan in ay uga adeegaan gobolka Geeska Afrika intiisa kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, marwo, wasiirada kale ee jooga xafladda, dhammaan dadka kale ganacsatada ah ee dhammaan dhulka Soomaaliyeed ka yimi, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay Dahabshiil East Africa Bank inaad nagala soo qayb qaadateen xafladdan ballaadhan ee muddada dheer aanu ka shaqaynaynay ee aan ugu talagalnay macmiishayada adduunka oo dhan joogtaa inay ka soo qayb qaataan, oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen waddamo badan, dhul badan ay Soomaalidu degto, intuba inay horumarka dalka Jabuuti ay gaadhay ay daawadaan oo ay ka qayb qaataan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana idinka mahad celinaynaa. East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamka oo dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika, oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah, xafladdan maanta keliya maaha, inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare, Deer Cable, oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaadhsiinaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto. Si aad la socotaan, horumarku, shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay dal walba horumarkiisa. Bangigan maantaanu halkaanu ka furnay, Ilaaha u naxariistee, waxaa naga caawiyey oo nagula teliyey Jaamac Xayd oo doonayay in dhaqaalaha waddankan uu gaadho halka ugu sarraysa, oo dadka weliba aan banking systemka ama bangiyada account aan ku lahayn inay furtaan. Taasna waan ku faraxsanay inaanu dad badan oo ciiddaa ka badan oo dhaqaalahooda ay qaar hooseeyaan, qaar kuwa dhexe yihiin, inay maanta Dahabshiil Bank iyo East Africa Bank bay account ku leeyihiin. Dahabshiil East Africa Bank mar walba wuxuu u taagan yahay horumarka gobollada, isku xidhka dhaqaalaha, wax allaale wixii shaqo abuuraya, rag iyo dumarba. Waana ku faraxsanay in dumar badan ay bangiga Dahabshiil ka shaqeeyaan, qaar badanna ay macmiil u yihiin. Gabagabadii, dhammaantiin waanu idiin mahad celinaynaa, ama ganacsatada rugta ganacsiga ha noqoto, ama central bankyada governorskii jooga ha noqoto, ama madaxda kale ee hay-adaha kala duwan ka shaqaysaba ha noqoto. Mar walba Dahabshiil Bank, East Africa Bank iyo kuwa kale ee TV-ga naga daawanaya, kuwa macmiisha noo ah iyo kuwa insha Allah noo noqon doonaba, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka ganacsiga Jabuuti oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in tani ay tahay mid la taaban karayo oo kor u qaadi doonta ganacsiga waddanka Jabuuti.
C'est pour moi un honneur et un privilège de pouvoir aujourd'hui participer à l'inauguration du siège majestueux d'East African Bank À ma qualité du ministre de l'Économie, des Finances chargé de l'Industrie par intérim, une inauguration placée sous le haut patronage de Son Excellence le Président de la République, Ismaïl Omar Guelleh. Je voudrais féliciter les dirigeants, les promoteurs, les propriétaires de cette belle réussite que constitue le siège d'East Africa Bank en plein cœur de la capitale, sur la place du 27 juin, ô combien symbolique. C'est aussi une fierté pour nous Djiboutiens qu'un patriote parti sans nul doute de rien ait pu réussir dans un domaine aussi difficile que le secteur, que le métier de la finance, souvent réservé aux élites et aux classes aristocratiques dans d'autres pays. C'est un bel exemple d'émulation pour nos jeunes entrepreneurs et femmes entrepreneurs pour se convaincre, rien n'est interdit ou rien n'est impossible à celui qui s'investit sérieusement par le travail dans un environnement stimulant de notre pays. Pour la petite histoire, je constate que l'opération de cession de cette parcelle de terrain par l'État à East African Bank a été appréciée à sa juste valeur par les actionnaires de la banque qui y installent, en plus de leur banque, un hôtel de luxe, renforçant ainsi notre capacité d'accueil pour les touristes. À ma qualité du ministre du Commerce et du Tourisme, je renouvelle encore une fois, à ce titre, mes félicitations aux promoteurs de cette entreprise. Le gouvernement, mu par la volonté politique clairement affirmée dès son accession à la magistrature suprême en 1978 par le chef de l'État de doter notre pays d'une place bancaire et financière de dimension régionale, œuvre dans le sens des modernisations de ce secteur stratégique dont l'importance doit être considérée au même niveau que le secteur de la logistique. Au-delà des avantages et atouts reconnus à notre système du currency board, parité fixe avec le dollar, liberté totale de transfert, etc., notre économie qui s'est transformée avec nos infrastructures de transport et de télécommunications nécessite plus que jamais un secteur bancaire qui se mette au diapason de la modernisation du secteur. Nouvelle gouvernance, lutte contre le flux financier illicite, etc. C'est le défi que nous devons réussir ensemble avec le secteur privé qui doit hisser son niveau d'ambition à une dimension régionale et ainsi appuyer davantage nos objectifs d'intégration économique. Actuellement, bien que dynamique et diversifiée, finance islamique, nombre de banques à 11, le secteur bancaire et financier ne contribue que pour 6 à 7 % du PIB et demeure frileux vis-à-vis de l'inclusion financière. Dans notre croissance économique estimée aux alentours de 7 à 8 %, le secteur bancaire ne constitue pas un contributeur majeur de cette croissance. Selon les standards internationaux, il est estimé qu'un secteur bancaire et financier inclusif peut à lui seul générer un point de la croissance du pays. Conscient de ce défi à atteindre, le gouvernement a lancé une étude approfondie de ce secteur Afin de pouvoir consolider les banques existantes, accélérer l'installation de nouvelles banques pouvant connecter encore mieux par l'intermédiaire de notre place à la fois l'Afrique, à l'Asie et la sous-région aux autres continents et ainsi enlever les goulots d'étranglement qui limitent les effets escomptés de ce secteur. C'est dans notre objectif visé dans ces 3 ans, en mettant en place les réformes et recommandations qui vont conclure l'étude du diagnostic en cours. Notre pays peut et doit devenir une plaque tournante de flux financiers dans le respect des exigences internationales. Cet objectif nécessite un dialogue permanent avec les banques afin de pouvoir clarifier les rôles dévolus, facilitant ainsi le dialogue public-privé pour déterminer les responsabilités précises et avancer dans une synergie. C'est dans cet esprit qu'une réunion du dialogue a eu lieu entre les secteurs bancaires et financiers au Palais du Peuple, et ce dialogue sera permanent et ciblé sur des résultats concrets d'inclusion financière et d'accès au financement de jeunes, de femmes et des catégories plus vulnérables. Aussi, nous encourageons nos banques et nos institutions de crédit à faire confiance au dynamisme de jeunes, de femmes et de nos entrepreneurs et commerçants de façon générale, afin de stimuler l'essor de nos PME, gage de réussite pour notre politique axée sur l'emploi et la lutte contre le chômage. Je peux vous assurer que le gouvernement demeure à votre écoute pour vous faciliter votre métier d'intermédiation et ainsi fluidifier les rouages économiques et commerciaux pour améliorer la qualité de vie de nos concitoyens. J'adresse mes encouragements aux dirigeants des banques et des assurances de la place et vous remercie de votre aimable attention.
Dhulka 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 soo huluulo awaadharaare cagta raaci ragga waryaada haddaana cagta raaci ragga haddaana iliyastay huna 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 dhulka soo huluulo awaadharaare habeen laba u egnin heeseeyo horseedli isaaray hamaha oo nahabaqla weligiiba wow haliso harkii ismataba uma guure nahabeen laba u egnin heeseeyo horseedli isaaray hamaha oo nahabaqla weligiiba wow haliso harkii ismataba uma guure dhulka dhulka soo huluula awaadharaare abwaankayga daya haddaana nahatenane kalehe intaanu hintiqin horseed buu diraa halkuu tagayo habkoodii dahabshii laheedhaha ee melaanu iska hubin helmuu dhigane nahatenane kalehe intaanu hintiqin horseed buu diraa halkuu tagayo habkoodii dahabshii laheedhaha ee melaanu iska hubin helmuu dhigane markuu hojiyuu hareer kasta dayay xogtana helay buu hagaag yidhiye markuu hojiyuu hareer kasta dayay xogtana helay buu hagaag yidhiye hilowga walaal nimaa hagayo hilbiyo dhaqan baa hogaaminaye hilowga Ilkuu muujiyaa la heli karine.
Ilkuu muujiyaan la heli karine.
Ilkuu muujiyaa la heli karine.
Ilkuu muujiyaan la heli karine.
Ilkuu muujiyaa la heli karine.
Ilkuu muujiyaan la heli karine.
Maxamed Siciid Ducaale, mulkiilaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, oo isaguna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer kadib lagu guuleystay in la hirgeliyo daarta xarunta u noqon doonta bangiga East Africa Bank ee Jabuuti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha ra'iisul wasaaraha, xubnaha dowladda, safaaradaha, dhammaantood waa salaaman yihiin. Dadka halkan xafladdan nagala soo qayb galay aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan anigu u kacay wixii hadal la odhanayay waxaa yidhi raggii iga horreeyey oo afaf badan, af Ingiriis, af qalaad iyo af Soomaaliba ku hadlay. Anigu waa salaan ayay u badan yahay hadalkaygu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta sharafta leh. Waxaan ka mahad celinayaa kasoo ajiibkan aa naga ajiibteen ka soo qaybgalka xafladdan ballaadhan ee East Africa Bank ka dhistay halkan. Macaamiishayada meelaha fogfog ku kala timi iyo dadka reer Jabuutiba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin. East Africa Bank halkan wuxuu ka furmay 2010-kii. Runtii waxaan halkan markii aanu furnay ee sahankeeda aanu samaynay, waxaa nagu na keenay oo noo ku dadaalay inaanu baankaa furno madaxweynaha Ismaaciil iyo Ilaahay u naxariistay Jaamac Xayd. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo saaxiibkay oo geeriyoodayba. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Waxaan xasuusnahay maalin maalmaha ka mida oo markaasa ayaan madaxweynaha waxaan weydiiyey: "War madaxweynow, baanka gartay oo waan furayaa, baankana anigaa leh, adigu waxaad iga rabtaa waa maxay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha soo samayn maysid. 14-ka qof baan risiq u doonayaa," bay igu yidhi. "Intaasaan kaa rabaa," buu yidhi, "wax kale kaama rabo." Marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo. Marka madaxweyne, 14-kii way ka badatadoo waa boqolaal. Waanaad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaad halkan imaaddo oo maalgeliyo si dad shaqo abuur loo helo. Waana ku dadaalaya haddii Allah ka dhigo, qaar kaloo badanina way abuurmi doonaan. Bilicda magaaladana waa ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynayaa sannadaha soo socda Jabuuti inay noqoto magaalo wada qurux badan oo daaraheedu wada muraada yihiin, oo waxaa meelaha ka dhisan oo dhan aanu maalgelinno iyo waxaanu dhisno aanu ka mid dhigno. Taana waa mustaqbalka insha Allah, waayo nabadgelyada keenaysa halkan ka jirta. Cid isuguma timaadeen haddaan nabadi jirin, haddaan dowlad wanaag jirin, haddaan maamul iyo dowlad dhisan oo habaysani jirin, cidima timaadeen. Intaanu ku dooranayna waa intaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay maamulka iyo madaxweynaha iyo dowladda ku taagan lugaha adag ee Jabuuti ka dhisan, waana uga mahad celinaya. East Africa Bank wuxuu gaadhay horumar badan. Taa maanta aynu furayno waxa weeye daartii uu ku shaqaynayey oo aasaas u ah, oo aan ku faraxsanahay in mar labaad madaxweynuhu xadhga ka jaro, iyadoo 2010-kii ama 2010-kii uu furitaankeediina xadhga ka jaray baanka.
Oo aan hal goobtan aynu joogno ku dhow, taana waan uga mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay sida akhyaarta baac mushtariga ka yimi meelaha fogfog sida Muqdisho, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo dalalka Geeska Afrika ee ina ku xeeran kuwa ka yimi ee u soo safray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqaalaha East Africa Bank oo uu hormood u yahay Jacfar oo ninkii af Ingiriiska ku hadlaya oo aad halka ka arkayseen. Waxaan ku soo koobayaa 9-kaas sannadood muddada gaadhaysa ee uu baankani shaqaynayey, horumarro uu gaadhay oo fara badan ayaa jira. Taana waxaa soo sheegay raggii iga horreeyey oo uu ka mid ahaa CEO-ga baanka, maareeyaha guud Cabdirashiid. Waxaan ku soo koobayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii aan ilaaway ee aan ka tegin, magacooda aanan xusin, dhammaantood waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna khudbad ka jeediyey munaasabadaasi lagu furayay daarta cusub ee bangiga East Africa Bank ayaa waxa uu sheegay Madaxweyne Geele in xaruntani ay tahay mid shaqo abuur badan ay ka heleen dhalin reer Jabuutiya, sidoo kalena wax weyn kusoo kordhin doonta caasimadda Jabuuti iyo dalalka kale ee gobolka.
الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa farxad iyo reynreynba leh maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani halkan aan joogno ayaa la yidhaahdaa. Kolka wixii guryo meeshaa ka dhisani kuwa kale way ka sarreeyaan bay nala tahay. Marka hambalyadaasina waxay u socotaa sheekheenna Maxamed Saciid Ducaale. Dahabshiil baa la yidhaahdaa buu yidho. Kolkii hore maxaa lagu odhanaya? Wuxuu yidhi Dhiigshiil baa la odhan jiray buu yidhi. Maxaa yeelay dhar cascas baan iibin jiray buu yidhi, dhar cascas ayaan iibin jiray buu. Waxay yidhaahdeen buu yidhi waa Dhiigshiil, oo kolkaa baan idhi buu yidhi no, sidaa lama yidhaah, Dahabshiil baa lana yidhaah. Ilaahayna dee maalintaa samadaa furnayd baan u malaynayaa. Waxa dee afkiisii buu Ilaahay u raacayoo dahabka waa kaa shiilaya dee arkay sida meel walba Africa iyo Yurub iyo kolkay Soomaalidu ba'day dadkii badbaadiyey iyagu ku jiraa odaygaasi. Maxaa yeelay dadku kolkuu kala go'ay uu fidhidhay oo meeluu ka soo wax iska soo gaadhsiiyaba waayey, isagaa u sameeyey meel ay masaariifta dadka loogu soo diro kolka ay joogaan Australia iyo kolka ay joogaan maxaanku idhahdaye South Africa intaba. Dahabshiil baa ayaa dee magaciisu socday, uu dheeraaday. Allah u barakeeyo baan leenahay. Waa 9 sano weeyaan inta uu East African Bank. Kolkii hore Dahabshiil Bank baa dhulka kale laga sameeyo. Kolka isagu wuxuu yidhi dee halkan waxaan ka sameynaya anigu East African Bank, maxaa yeelay wuxuu isku xidhayaa East Africa dhammaanteed. Taasina waa magac gaara oo uu helay, uu ka helay East Africa ama Afrikada Bari oo aan ku naalno, inuu magaciisuna uu ku milmo kaas maxaa la yidhaahdaye gobolkeenna uu magaciisa ku milmo gobonnimada Jabuutina gaar ahaan 27-ka bisha Juunna gaar ahaan inuu halkeedii uu noqdo saldhiggii uu lahaa banka shaqadiisa Annagu waan u bognay, maxaa yeelay da'yaridiisa iyo hawsha uu qabtay iyo inta uu maalgeliyey. Xisaabtii ninka director generalku uu qorayey, waxa uu leeyahay lacag fara badan oo 32 bilyan oo Jabuuti faranka ayaan gelinay waddanka ayuu leeyahay. Customerkii ama macaamiishayadiina way sii kordhayaan. Haddii uu yahay habkii shareecadda iyo islaamka, baanku waa u furan yahay. Waxa aan anagu farxadda iyo kasokow waxaan jecelnahay inaan dhiiri gelino oo aan tilmaamno qofka magaalada iyada ama dalka iyaga maalgeliya in uu yahay nin ama koox yacni naga mudan xurmo, naga mudan qadarinna, naga mudan inta ay yani iyo ximaayadna naga mudan. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay in qofka maalgashi samaynaya shuruucda uu ku shaqaynayo intuuna imanba inuu sii garan karo uu waxa uu ku shaqaynayo, waxa isaga nabadgelinaya, maalkiisa nabadgelinaya, cirdigiisa nabadgelinaya, xoolihiisa nabadgelinaya, intaba inuu iska ogaado. Dadka dee xukuumadda u shaqeeya dhammaantood ayaguna waxay ku fariimaysan yihiin in ay la dul joogaan walaalnimo iyo wada shaqayn furan oonan wax kali ku jirin yay ku amran yihiin, ku fariimaysan yihiin. Ayaguna iyo inay waajibkooga ka soo baxayaan baan ku rajo weynaa. Cali baa kolkuu gabyayey lahaa sartan buu macnaynayo, wuxuu yidhi waa hudheel oo waa la jiibsadaayo, kabacdina hablaha quruxda badan laa ka shaqeeya meesha oo waa baan kolka dambena oo saddex nooc buu. Taasina waan daawan doonaa deeda, waadna geeni doontiin. Kolleybase goor dhaweyd baan ku lahaa adiga ayaa ku dhegi halkan ina baanka laga dhigo. Sartan oo gubatay kolkii hore meel yani annagu meesha aan ugu talagalnay kolkii hore waxay xagga wasaaradda tacliinta horteeda iminka laga dhisay, xisaabiyaha guud xafiiskiisa laga dhisay meeshaabay ahayd. Xaajigaa yidhi nono, anigu ma doonaya halkaa iyo halkan aan doonaya meeshaan adeero parking ma leh, waa cidhiidhi. No buu yidhi, ma doonaya anugu, halkaasaan doonaya. Waa kaa dee meeshii qurxiyey. Dhibaato wax ka soo gaadhaba uu u adkaystay oo waa kaa sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii magaalada ugu mudnayd ka dhisay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaa horeyba loo yidhi
Markii munaasabadaasi ay dhammaatay ayaa waxa aan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah marti sharaftii iskaga kala imiday dhulka Soomaalidu ay degto iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabada lagu furayay daarta bangiga East Africa Bank ee xaruntiisu ay tahay Jabuuti, waxaana iyaga oo ka hadlaya dareenkooga ay yidhaahdeen sidan.
Ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano furitaanka East African Bank oo maxaan ku rahaa ganacsato xooggan oo Dahabshiil ay hogaaminaysa ay halkan ka furaan, madaxweynihii Jabuutina uu noo furo. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay la falgalaan East Africa oo dhan, wax badan oo nagu soo kordhin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa horumar la gaadhay, waan soo dhoweynaynaa, waanaan la shaqaynaynaa haddii Alla.
Wallaahi maanta xaflad aad aad u qurux badan weeyaan. Waa maalin ku weyn Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhammaan gobolka East Africa. Waxa weeyaan maalin cid walba ka soo qayb gashay, baanankii geeska Afrika o dhan baa isugu yimi. Waa xaflad aan aad iyo aad u khushuucay. Maantana waxaan la balansanahay dhammaan qolooyinka baananka ee Ethiopia, Ayaanaan kula balansannahay. Dee waan ku faraxsan inaan ka soo qayb gala xafladdan.
Dareenkaygu runtii aad iyo aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaan marka u horeysa mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo noo suuro geliyey horumarkan in aanu gaadhno East African Bank. Waxaan farxadda runtii qayb iiga sii ah bilowgiisii bangiga baan ka qayb ahaa dadkii halkan u yimi ee ka hirgeliyaan. Marka maanta alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi, runtii shucuur aan la soo koobi karin. Waxaanay muujinaysaa horumarka ay ku tallaabsanayso Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ganacsigeedu.
Cali Aadan Xuseen oo ka maga dheer Cali Marguus oo ku kooye gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Baay, Baydhabo. Wali ang mahadnagaane Dahabshiil Group of Companies oo maalgelin fara badan ansuubidi Soomaaliya, khaasatan gobollada Koonfureed, Baydhabo. Dad masaakin ee badan oo ganacsi laan haayeen yaa geeka ganacsado haayaan. Wali lenaha Dahabshiil Group guulaysatoy.
Munaasabadan waa munaasabad aad weyn, aadna u fiican. Waxay muujinaysaa inay Jabuuti jirto maalgashi dhaba. Waxaa propaganda waxay kala dhana jiraan Jabuuti maalgashi dhaba jira. Ninkii wax maalgashanayaa sidaasuu maalgashadaa, waxaanu sidaasuna uu looga arkaa. Wixii kale oo dhan waa wahayo hadal weyn.
Anigoo ah Alimaam Cabbaas Xaaji Siidi, kana socda nabadoonnada gobolka Banaadir, isla markaasna ah ganacsada xiriir fiican la leh shirkadda Dahabshiil, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii lagu casumay furitaanka xarunta weyn ee East African Bank oo maanta laga furay magaalada Jabuuti, oona furay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa cidda nagu casuntay oo ah dhammaan maamulayaasha Dahabshiil, waana mahadsantihiin.
Waxaana laku marti qaaday oo aadna ugu faraxsannahay furitaanka bangiga weyn ee East African Bank ee Dahabshiil, majmuucad group, Dahabshiil Group. Runtii waa munaasabad taariikhi ah. Waxaan ugu hambalyaynaynaa Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo wiilkiisa diraca ah Cabdirashiid iyo dhammaan tiimka hogaaminaya bangiga. Sidoo kaleeto dhinacayga Muqdisho Xasan Cawad iyo ragga la shaqeeya odayaasha ah. Horumarka degdega ah oo runtii 10kii sane ugu dambaysay bangigu ku tallaabsaday iyo 20kii sane ka horreysay xawaaladdu ay ku tallaabsatay. Runtii Dahabshiil annagu waxaan aragnaa, anigoo ka mid ah hay-adda sare ee culimmada Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliyana ah, ragga macaamiisha waaweyn oo ku xiran Dahabshiilna ka mid ah, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa horumarka degdega iyo dabeecad wanaagga iyo dhexgalka bulshada ay dhex gashay iyo xarumaha waaweyn ee ka samaysa meel kasta iyo sida loogu qanacsan yahay. Dadka aad iyo aad bay maqsuud uga yihiin, dabaqada dhexe, tan sare iyo tan hooseba. Marka bangiga soo dhow ayaan leenahay mar kaleeto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu mustaqbalka inuu noqdo bangiga adduunka iyo Soomaaliya aad isugu xira. Wuxuu gacan weyn ka geystay oo bangiga ma ahan Dahabshiil keliya inay tahay ganacsate, sida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay, isdhexgalka bulshada Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, dadka isku xira oo nabadda iyo ganacsigu isdhex socda ka shaqeeya ayay kow ka tahay. Maxamed Siciid albaab kasta ayaa u furan maanta Soomaaliya meel kasta la joogo, ama koonfur ama waqooyi. Marka waa oday Soomaaliyeed, taas ayaana keenta bangigu inuu horumar degdeg uu ku tallaabsado. Aad baan u hamalaynayna, aad baad u mahadsantihiin.
Baxda saxaafadda dhammaanteed aad baan u salaamayaa. Waa maalin aan aad u faraxsannahay. Waa maalin aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, uu qodobka ka jaray dhismahan cusub uu yeelanaya bangiga East Africa Bank oo ku taala xundhurta caasimadda Jabuuti, kana mid noqotay bilicda ugu qurux badan ee magaalada caasimadda. Runtii annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu nagu sharfay in uu noo furo, uu daha ka jaro. Dhiirigelintaasi waxaa ka mid ah in uu hadalladii qiimiga badnaa ee dhaxalgalka ahaa ee dhiirigelinta lahaa ee uu madasha ka soo jeediyey, oo runtii annaga mar labaad iyo mar saddexaadba dhiirigelin noo ah, iyada oo uu mar hore iyo mar labaad iyo mar horeba au isagu dhiirigelintiisa baanku halkaa kusoo gaadhay. Hadday noqoto fikirkii ugu horreeyey, sidii uu Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo dadku Dahabshiil u yaqaaniin au sheegay in uu bangigan halkan ka furo, waxaa lahaa sababteeda mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo yidhi: "Aniga ujeeddadaydu waxay tahay in aad dadka shaqo abuur ay ka helaane, 14 qof oo keliyana hadday shaqo ka helaan, taas ayaa aniga rajadeedu tahay." Tii ayaa dhiirigelisay, tii ayaa horseeday inuu halkan bangiga ka furo. Mar labaad, markii hore ee uu madaxweynuhu bangiga furay isagoo magaca Dahabshiil Banki ah 2010kii, Iyadna mar labaad bay dhiirigelin noo ahayd. Maanta oo la joogo oo uu bankigu 9 sano jiro, waddanka bartay, isaga la bartay, waxqabadkiisa la arkay, in aan taa biirino oo aan waateer waatan baa dhaantaa aan idhaahno walac aan markaa ka siino.
Waata in Waxaan doonaya ku weydiiyey, kharash ku baxay guud ahaan waa mise guud ahaan kharashka
Qarashka ku baxay runtii isha macallina indhaha qiimeyn kara. Waxaa muuqata lacagta halkaa gashay waa lacag ka badan 20 malyuun oo dollar ayaa gashay, iskugu jirtaa dhulka, qalabka galay, qalabka lagu adeegayo, dhammaan lacag aad iyo aad oo adaga oo ayaa culus baa la geliyey. Taasina waxay ka turjumaysaa kalsoonida uu qabo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah mid uu ku abuuray madaxweynuhu. Runtii waa mid lagaga dayan mudan in lagaga daydo, gaar ahaan reer Jabuuti, ganacsatada reer Jabuuti. Aan waxaan leeyahay, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dhulka lacagta geliya, dhulka lacagta geliya, dhaqaalaha saas ayuu ku dhismayaa. Waxa aan kelmadda dhaqaaluhu waxay xasuusinaysaa waxaa kelmad qaaliya oo ka turjumaysa nolosha bini'aadanka. Bankiguna haddaan soo koobo si waa lafdhabar buu u yahay dhaqaalaha, waa shayga keliya dhaqaajiya lacagta. Lacagtu wareega, inay lacagtu wareegto ayay wax ku tartaa, macaash bay ku dhalisaa wareegga, dheefteeda ayaa dadku kasii kala faa'iidaystaan. Wareeggaasi waxaa keensanaya baanankan ay dadku kulminaya, kii lacagta hayena keen la ku haya ku shaqaysiiyo, kii lacagta haysinina fikradda hayena hoola oo shaqaysiile. Intii u dhexaysay labadaasina way ka faa'iidaysanayaan oo shaqa abuur bay ka helayaan oo ganacsi yaryar bay ka helayaan. Runtii mar labaad waxaan taa kaga faa'iidaysanayaa inaan xasuusto go'aankii madaxtooye ee ahaa in dadka reer Jabuuti ee aan baananka la dhaqmin ama baananka aan wax ka qaadanin in ay maanta la mucaamiloodaan, iyada oo go'aankaasi ahaa madaxtooyo oo sheegayay in dadka ay salarigoosu ka sarreeyo 40,000 oo faran in uu qasab ay ku tahay inuu baan la dhaqmo oo wax dhigto waxna ka dheefsado. Tii baa keentay in maanta Jabuuti oo 2000 iyo aan marayno sagaalkii 19kii ay jiraan 12 baan. Yacni waddanka yaridiisa iyo baananka dhex jooga waa iyadana macno ayay ku siinaysaa, kalsooni bay ku siinaysaa, amniga iyo dhaqaalaha furfuran ee Jabuuti ayaa taas keensaday. Hambalyaan iyagana leh.
Tiyo ay naqshadan maanta aad halkan aad la timaadeen amba dhiska.
Waxa weeyaan runtii kolka uu qof wax dhisanayo, dee mar kasta wuxuu jecel yahay waxa ugu qurux badan inuu dhisto. Mar kalaatay uun sidaa looma dhisin, wax badan ayaa la daraaseeyey, dhowr market ayaa ka horreeyey. Marketkan waxaa loo doortay, mar kasta waxaad jeceshahay wax muuqda oo lagaaga daydo inaad qabato. Marka dhismo lagu dayan karo ayaan dooranay oo ay dhowr qodob, dhowr market oo kale ay ka horreeyeen. Runtiina meel kastana ka muuqata. Maalin dhaweyd waxa saad inii muuqataba dusha sarena waxaan surnay waxyaalo aan triga oo magaalada meel kasta laga soo hiigsanayo. Marka quruxdii runtii bilic iyada ayaa ugu filan ayaan odhanayaa. Waa wax ku dayasho mudan, waa wax in layskaga dayda mudan ganacsatada waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudahaba.
Ma ku soo kordhin kartaa?
Habkoodii Dahabshiil laheedhaha melaanu iska hubin helmuu dhigane. Markuu hojiyuu hareer kasta dayay, xogtana helay buu hagaag yidhiye. Markuu hojiyuu hareer kasta dayay, xogtana helay buu hagaag yidhiye. Hilowga walaal nimaa hagayo, hilbiyo dhaqan baa hogaaminaye. Hilowga walaal nimaa hagayo, hilbiyo dhaqan baa.